Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaa noo suurto gashay in aan maanta waraysi gaar ah la yeelanno Xaaji Abuukar Cumar Caddaan oo ka mid ah dadka caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii xilliyadii hore aadka looga yaqaanay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana ah nin caana ah ama la yaqaano. Xaaji Abuukar, maxaad rabtaa maanta inaad si gaar ah uga hadasho dadka Soomaaliyeed ee aada la wadaagto? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga dhalnimo igu sinta maahine, nin cilmigana ma ihi, nin aqli badanna ma ihi, nin caanana ma ihi, laakiin ilaa 60kiian dalkan joogay. Waxaa iga hadal sii haya maanta saan u daadsannahay iyo sidaan nahay iyo Qudus midda maanta ka socota iyo waxtaryaradaanya iyo meeshaan uga jiri lahayn iyo sida noo gabsiiyey oon u gabnay kaalintayni oo anaka naftaanya midba mid ka horreeya caayaayo oo ka horreeyey kasii daraaya kii ka dambeeyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu caayayay dowladda Aadan Cadde oo ka horreysay iyo Cabdirashiid. Maxamed Siyaad Barre waxaa caayayay jabhadihii ka dambeeyey USC. Waxaa caayaya kabacdi dowladi ku-meelgaarkahay Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wax iska sheegayay. Farmaajo iyo Khayro hadda yimid meesha kasii hoosay joogaan. Anaka shicib masaakiina oon garadna lahayn, ka cidna lahayn, waxaanba aaminsanaaba haddii nimankaasumaba xumaa lahayn badaan shicib fiicannaha oon shicib fiican ahayn oo kii ganacsataya, kii culimo sheegaayo, kii oda dhaqmeed sheegaayo, beriga ay dantoos u aqaanin. Waqtiguna waa dhow yahay. Aniga 60 sano aan beledkan joogay, waxna igama qarsana, waa ogahay difootooyinkaan leenahay, midaan haysano waan garan karaa. Waxaa iga walaacinaya anigu hadda adduunyo muraad ka malihi beriga kabacdi, laakiin maha ciribtaan ku dambay doonto iyo sida beriga la taagan yahay iyo meeshaan ka nimid iyo sidaan isu harfayno anunka oon dhexdaan isu diidayno. Wax la yaab le waxaa ah in lix madaxweyne Soomaaliya ay ka taliso, lixdan Etoobiya looga yeelayo. Waa wax la nasiib darro ah. Waxaa la yaab leh guddiga xuduudaynta in la yidhaha Afgooye iyo Xamar inta dhex xuduud laga sameeyo. Waa tii ugu dambaysay, laakiin Ilaahayow bare ana waa ka ahay, adiguna way og tahay. Dadkana wadaniyana male, islaamkay sheeganayaan waa beentood. Ilaahay waxaan ka baryaa, waa u ducayhahay inuu soo hanuuniyo ou dad sharaf la waa yihiin, dhul qaymalana waa joogaan, ee Ilaahay tuso oo iyaku isxariifka iyo isqaqabsiga iyo qabiilka qurunka ay u duraan iyo dhaafaan. Waa u ducayhaa. Maalin waxaan dhegaystay Xasan Daahiroo dhahaya waa u ducayhaa. Dadaa waxaa dhahay waa xiran yahay, saas sawra inuu soo deeyay. Xasan Daahir nimaan aqaano dhalinyaradiisa isagoo sarkaal aan bartay waaye, wuxuuna ku dhegan yahay diinta islaamka. Waa xagjir. Aniga kula hadlaya xagjiraan ahay. Xagjir wax u dhexeeyana ma jiraan, amba tanaam ha ahaado amba islaam ha ahaado. Wax xagjir u dhexeeyaaba aaba iska yarba, waxay yihiin baa iska yarba. Xagjir amba islaam amba gaala wax u dhexeeyaaba iska yarba, wax ka soo qaad ma leh. Oo Ilaahay waxuu noo sheegay lama daarooduu noo sheego adduunya aakhiraha. Waxuu noo sheegay lama daaroodoo oo jinnayo naara. Ilaahay wax kale nooma sheegin. Waxaas wax u dhexeyn waa been. Waxay sheegayaan nimankan nahaya maalin gaalada ahona heesta haddaan laga xoroobin. Waxay idiin sheegayan idinku baari qaboojaana waa beentood. Beriga adaa joogta ninka la yidhaahdo Farmaajow, waxaa la rabaa inaad kitaabkaas Ilaahay nagu xukunto ood beriga tiraan lagu qabato ood noogu qabato gacanta oon kugu ducayno. Haddaadan taas yeelina, weligaa weligaa waxaad gaaraysa male. Kee kaa dambeyn waa kaasii liidaa, adna beriga waa ka liidataa. Waxaan rabnaa kitaabkaas Ilahay inaad ugu waddo. Shabaab haddii la arko iyo qaraxna, beriga shabaab iyo qarax haddii la arkana, haddii la arko, haddii aad tiraa diintaan waa islaamka, idaana isku dhaqayna, haddaad tiraa qarax dambo iyo shabaab la arki maa. Laakiin maad ka socotiin iyo maad u dhex kaadhacaysiin iyo waxaad ka hadlaysiin waa naqaanaa. Yahuuduna beriga 500oo sano ka hore waa u heliyeen beriga asay meel 48 la aas-aasay beriga leeyihiin caasimada ka dhigan iyo kuwaan 48 la aasaasaba. Dadka weligood jiri jaray, weligood jiri jaray oo Qudus ku dhashana waa joogaan. Waa nasiib darro waxaad sheeganaysiin oo islaamka waxaad sheeganaysiin markaad raacaysiinna waa ku khasaarteen, annagana waana khasaariseen, annaka shicibna waa khasaarnay. Waxaana leeyihiin shicibku waana raaco, saa idinku raacnaa, idinkuna ma dar yeeshiin, ununkuna idin adeecno, ma saasaan ku dadkaan ku baaba'a. Marka inaan adduun jecelna igama aha aniga. Farmaajow, haddii lagu ninka idin yimaad amba beeshiis wax u sheego amba dana kuu sheegaa, maa nin islaamka kaala hadlaaya oo danaha guud kaala hadlaaya ma jiro. Waxaad leedihin musuqmaasuqan la dagaalayna, musuqmaasuqaa kula dagaalaysiin, kaasaa lagula dagaali karaa musuqmaasuq, kaasaa lagula dagaali karaa, wax kale lagula dagaali karo. Musuqmaasuqa waa xoolaha dadkoo la cuno, xoolaha masaakiintoo la cuno. Aniga beriga waxaan leeyahay iga qaada, waxaan xoola leeyahay oo adduunka igu yaal iga qaadee, kaala islaamka ku dhisa oo Ilaahay ku nasiib yeesha, Ilaahay idinku soo hanuunsho. Anugu idinma hanuuni karo, malaad ku hanuunayna naga hor wareega. Ilaahay kuwa jecel yaha keeno, Ilaahu kuwa jecel yahay ikuna Ilaahay jecel hor Ilaahay ha keeno. Ununkuna waa xunnahay, waas ognahay ee sidaan isu dhaama. Qudus midda ka dhacaysa waa u jeedeen beriga, annaga midaan haysa waa u jeedeen, waa nagula diriraa, gaalaana goosaartana booboobaysa beriga. War walle wax dhiig le idinkuma jiraan oo wax dan. War shicibkaano waa shicib xumaa tihiin ee dhagxanyo soo qaatiin yunisoomta la dhaca naftooda la dhaca hoog iyaga noogama horrayna, la dhaca iyo dhagxa soo qaadatiin ku garaaca wax kale haddaad weydiin. Haddii kale diintan ikraah ma ahan ee ninka gaalnimo raba iyo ka baxo meel gaalana dejiya. Anugu waa idinku dhex dhimanay, wixii islaamka raba waa idinku dhex dhinteen, waa shiban yihiin, waa masaakiin, hadli maayaan. Anugu 90 sano jira, adduunya wax kama rabo, idili haddaad rabtiin. Haddeer Ilaahayaan shahaada ka rabaa, idinkama raba wax wiilan dhalana geysa maa, waxaan wax ku farxaya ma ihi. Ilaahay ka cabsada, sidaan isu dhaama. Waxaad ku najaxaysiin waa kitaabkaas Ilaahay, kitaabkaas lagu hogaamiya. Ninka dowlad ma rabo, anugu gaal qof dhihi ma karo, gaalnimo beriga ma sahlana gaalnimo, laakiin waxaad sheeganaysiin waa islam. Adigu Shabaab raacsan iska dhaha haddaad rabtiin, anigu diintaas Ilaahay raacsana. Shabaabna wax ku qaldahay waa ogahay, waana ka sheegaa. Qof muslima inay disho oo loo baneeyana ma jirto, laakiin jadday ku jiraan ay oy rabaadka kula jiraan ay ku ammaanan yihiin. Idinkana ciidan hadiin dhaqdaan, idinna kitaabkaas Ilaahay nagu wada, wax kalena waxa lagu heli maa. Hana daalina. Lix madaxweyne oo dalkan u talisana naqamayso, naqamayso dowlad ha ku ajarmina. Farmaajo madaxweyne ku ogeyna, lix madaxweyne oo Etoobiya laga wacaya intaad u socotaa, intaad kuwa idin kuu maayo waadahan kuu sheegi maayo runta ee dantooday kuu sheegayan. Ee Ilaahay ka cabso, anakana hana dimbaajina, idinkuna ha ku baaba'ina meesha. Waxaan waa adduunya aad joogtiin. Waxaad leedihiin 2020-ka doorasho cod iyo qofa la gaala. Yaa idiin sheegay inaad gaaraysiin iyana yeeli kartiin? Farmaasho waxaad leedahay musuqmaasuq la dagaala, jidadka iyo naga xirateen cadcaddaay oo qaadi jira laamiga lagu la-asho waayo beriga oo san raba nagala yeelaa beriga. Gurigaan u naqdaa iyo kasoo naqanay jabeledka soo naqana, guriguu naqanaa. Jidcadan marna male, jid laami hoo marna male. War isaan iska dhaafa. War shicibaa waxaa tihiin, waxaana idinka roonba Soomaalilay Soomaaliya leedihiin. 4 maalmooday naga horreeyeen dowladnimada. Waa ogaha aniga dowlad xornimo soog oo 60kii la qaatay xornimo ma ahayn waxaas, ma xornimo qaadan kana qaadan lahayn. Xornimo isku sheegi iyo ka 4 maalmood naga horreeyey waa noo yimideen. Hadda ikaa naga nabad roon, midnimana muujiya. Wabilaahi tawfiiq. Anigu wax kalena sheegi ma karo.
Xaaji Abukar, waxaad tiri aniga iyo Xasan Daahir Aweys waxaan nahay laba xag jir. Marka waana xiran yahay Xasan Daahir sidaan ognahay. Wax xiriir ah ma leedihiin oo ama ma wada hadashaan? Mar haddii aad tiri muddo horaan isbarannay isagoo dhallinyaro ah, xiriir ma leedihiin?
Xiriir waa leenahay, waana soo siyaartaa, waana soo siyaaraa haddii Ilahay kuu waxaana ku talina Xasan Daahir in la iska deeyo. Xasan Daahir Shabaab xataa ma raacsana qaarkood, mabda waa la isku qaban karaa. Idinkay Shabaab haddaad dadgaashiin waa in daafataana malmu'miniina iqtataluu, inaad dirirtiin xataa diintu waa sheegi, laakiin inaad gaal weli ka dhigatiin sheegi maya diintu. Inaad gaal weli ka dhigatiin noo tali ciidan noo tababar, adaa walaalkeeya, adaa tiran meelaad ka helaysin male. Ha ku ajarmina, waa idin sheegaa, waa idinla talaa. Anu kursigiina ma rabo, nin idinkagama rabo, qaraabadayda uma rabo. Ilaahay ka baqa. Xasan Daahir waa nimaan aqaan isagoo sarkaala aan bartay oo dhallinyaraa, haddana waa aqaan, xiriirna waa leh. Waxaan idinkula tala Xasan inaad iska daysiin. Xasan waa Waxaanta Farmaajo iyo dowladda aan siyaa.
Yaa talada siinaysaa markaad siinaysa? Waayahay, maxaad markaad kulantaan labadiinnu ka sheekaysataan oo gaar ah, adiga iyo Sheekh Xasan Daahir?
Wax kama, waa soo siyaaranaa, waa soo siyaartaa.
Waa gartay.
Waana soo salaamaa.
Hadalkaagani aad uu adag yahay maanta. Waxaad tiri haddii la rabo hala idilo.
Hadalkaygu ma adka.
Hala idilo haddii la rabo. Maxaad ula jeedaa?
Yaa Idili kara? Wax idili kara ma jiraan.
Maxaad ula jeedaa laakiin?
Inaan shahiid ku dhintaan rabaa.
Oo yaad rabtaa inay ku dilaan oo aad shahaadadaas ka qaadato?
Waxaan rabaa Ilaahay qofta igu soo raro.
Waxay doonta ahaato.
Waxay doontaa.
Haye, Maraykan iyo Yuhuud iyo waxbaad afka ku dhufatay.
Maraykan ka cabsamaana kursiga ku furan tabarta lahayn. Maraykan inay anuu mawlaan leh, asoona mawla ma leh. Maraykan ka cabsamaya, Maraykan wuxuu ku leeyahay idinkaa weynaysan Maraykan. Haa, idinka idaacada joogtiin naftiin waa la soo boodaysiin, la soo sheegaysiin Maraykan boonboonaysiin. Islaamka waxa uu yahay boonboonimaysiin. War Ilaahay ka baqsa idinka naftiin oo qofta idin timaado oo cay wadata ama qof caayaysa ka qaadaysiin, qofta ka sheegaysana ka gambaysiin. Hadda adiga geesi maa iga qabta, waa iga wada baqeen kulligood. Raadiyaasha inuu yar iga wada cabsadeen kulligood. Aniga kursigaas ku fadhana bar Ma cabsa, xaan ka cabsaa?
Cabsamaysid?
Cabsi Ilaaha leh.
Waa gartay.
Tii Ilaahayaan aan la imaan waaya si fiican. Ya.
60-ka sano ee aad sheegtay inaad Muqdisho joogtay, adigu kitaabka Qur'aankii aad kor u hayso, maxaad ku soo kordhisay in lagu dhaqmo ama uusan halkiisa oolin? Maxaad ku soo kordhisay?
Qalbiga waa ka jeclay anigu, qalbiga kaliyaan.
Haye, maxaad ku soo kordhisay oo tallaabo ficil ah ama in lagu dhaqmo oo la dhaqaajiyo?
Wixii Maxkamad taageerayoo dham Cali Dheere u horreeyey.
Maxkamaddii Sheekh Cali Dheere.
Waa taageeray. Waa la kala daadsay. Tii 6-dii biloodan taageeray. Jantaya Fareesaa tiri nabadda Xamar taal ma rabno. Midda biriga lagu jiray rabtaa. Waana la og yahay. Ya Jantaya Fareesaa tiri 6-dii biloodna maamul iyo lacaguma aalin, laakiin nabadaa timid. Nabadiina waa la waayey. Haddana biriga Xamar dadaa lagu dilaa maalin kasta. Jidadka waa nagu xiran yihiin, nabadda haysan xay taa midaanay rabtaa iyadu horay u marayni ku leedahay. Waa u baar qaboojee. Dadka waa duqayhaya Maraykan yimida, dayaarad Maraykan aad duqaysa, beeriyaa la duqayhaa, waa laga soo baxshay, beeriyaa laga soo baxshay. Xaawo Cabdi iyo intuu kala xil Afgooy yaalyaaliya dadkii. Waa cadowgaan, cadawii waa cadow. Horta baldhigaysta, Ilaah ba noo sheegay aayadda qoran dhigay. Saas ma Abukarjiisaa yidhi mase Ilaahayaa yidhi, Casharow?
Ya.
Saas ma Abukarjiisaa yidhi mase Ilaahayaa yidhi?
Waa Ilaahay baa yidhi. Abukarjiiska adigu waa isu taqaan marka?
Anaa isu aqaan. Abukarjiisaa isu aqaan.
Abukar Cumar Caddaan soo ma ahayn magaca?
Abukarjiisaa la yidhi.
Haye, maxaad ku dooratay? Dadku iimaha ku yimaada inta badan ma jecla in loogu yeeree.
Maya, tabardaradii Ilaahay ku mahadina, Ilaahay baa ii naxariis. Khayraadaan leenahay, waas jecelnahay, wax waasa siinaa, nimankaana kala dhex galay.
Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Taladaada guud ee u dambaysa.
Iga gaarsiiya.
Talada guud ee u dambaysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegaysanaya aad siinayso maxay tahay?
Talada guud oon la sheegayo waa kaas Ilaahayaa sheegay, aniga maahan. Waana ku najaxaysiin, waana ku midoobaysiin, waana isku jeclaysiin, deeqdana waa isa siihaysiin. Halkaan yaqaniya naga qaada ee kii faqiira siiya ee naga dhaafa, waxaan nimankaana naga reeba. Waa la macaamiloha nimankan, adduunyadooda waa kula macaamilohaynaa, adduunyadooda kula macaamilohaynaa, aakhirada nooga reeba, nooga reeba aakhiradaanya. Adduunyadooda waa kula macaamila gaada, laakiin wax noogu dirina, talaha noogu dirina, naguna gaar dhiga. Nimayo mas'uuliyiinta waa idin ducaynaa, Allah idin hanuunsho. Kuwa mooryaantaana Allah hanuunsho. Haddii Ilaahay kuu roon yahay oo isbaarada u taal, roobkiyaa naga maqan, taladayaa naga maqan, waa isnacnay. Kitaabkaas Ilaahay ha la qaato, shicib yahow. Anigu beriga adduunya waa ka tegey ee jiilka naga dambeeya ha baabi'ina. Ilaahay ka bacaqa, Ilaahay u naqda, isjeclaada, xoola isa siiya. Halkaanya taagdan aan taageerno kaanya qaniga iyo xoolihiisa. Waxaan hoogga nahay waxaa ugu horreeya ninkii amba siyaasiya amba ganacsataa amba xoole haysta, ilmihiisi wuxuu ku beelaa Ingiriiska iyo Maraykanka dhexdooda iyo Kenya. Halkii fuqarayn maa looga tegay inay la cunaan waxaa u diida oy la jiraan oo las jeclaado oo lasu. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Ilaahu naga qaad Rabbiyo, Ilaahuna hanuun Rabbiyo, Ilaahu qalbigaa isu do, Ilaahu talay toofiiqa dheh. Ilaahay way og tahay addoonkaagiana caasigahay. Ilaahay murux masigo oo qabiila weliga qalbiga igama gelin. Ilaahay way og tahay. Ilaahay diinkaagan jecelahay. Ilaahay nagu hanuuni. Ilaahay ummad Soomaalida warkayga beriga rum uga dhig. Ilaahay isku jeclaysii. Ilaahu qowlkayga u wanaaji beriga. Ilaahay way og tahay.
Ilaahayo, wax adiga kaa sokaya wax weydiisa maa, Ilaah wax kula wadaaji maa, Ilaah wax kula wadaaji maa. Ilaahayo, qalbiga mu'miniinta waa maqlaysiin Qudus dadka dhacaysa beriga unukaa kala daadsan. Unukan beriga waa haddaan wada jarna, beriga waa u gurma lahayn, waana u gurmaynaa halkinaga nool. Diintaanna Ilaahay aswaa ilaashahay ee ha ku duloobina. War isu imaada, war Ilaahay u naqda, war ninkay u qoran tahayo, war ninka Ilaah lagaama xiga, ninka 100-ka sano wax sameeyahaya oo 20-ka sano waxa sameeyahaya oo isbaale u taala, Ilaahay lagama xigo, fidnana lagama aamin ah. Ee Ilaah hana fidnay, Ilaahuna dadkan soo hanuuni. Ilaah Rabbiyo, waxa wax u qab adaa khayrku agtaada, Ilaah adduunye aakhire adigaa leh.
Waa mahadsan tahay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo si guud uga hadlayay xaaladaha dalku uu maanta ku sugan yahay. Xaaji, waa mahadsan tahay.